أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في النهي عن جلود السباع. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi nahyi nahyigii dhexdiisa ku yimid can juluudi sibaaci bahallada maqaaradooda xaggoodana la nahyiyo. Hadda intii aan la magdayn oo aysnaan daahir noqonayn najaasada hayeen yaa nahyigu noqonaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Kurayb, xadatanaa bnu lmubaarak wa Muxamed ibnu Bushri wa Cabdullaahi ibnu Ismaaciil bni Abi Khaalid can Saciid ibni Abi Caruuba ayay ka wariyeen, can Qataadata can Abilmaliix, Abilmaliix ibni Usaamata bni Cumayr, Caamira la yidhaha magaciisa, ama Zayd ama Ziyaad, saddexdaba waa la sheegay. Can abiihi, aabihi xaggiisuu ka warinaya, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa wuxuu nahiyey can juluudi sibaaci bahallada maqaaradooda wuxuu nahiyey xaggooda an tuftarasha in la goglado ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka maadaama uusan daahir ahayn, wixii uu markaas uu la kulmo inuu nijaaseeyo yaa suurtagala. Sidaa darteed markaa qabla dibaaq, intaan la magdayn ka hor, yaa maaragtay nahyigu u laabanaya, oo xikmatu nahyi waa najaasada darteed. Imaamu Lbayhaqi sidaas uu leeyahay: ina annahya waqaca limaa yabqa calayha min ashacr, lianna dibaaqa laa yu'ahiru fiihi. Shacarkiisa iyo tintiisa iyo dhawartiisa ku taalla darteed weeye. Qaarna waxay leeyihiin ana nahya camaa lam yudbaq minhaa liajli najaasa, najaasada darteed yaa maaragtay loo nahyinayaa. Waa laba macnoo isu dhoweey. Ow ana nahya liajli annahaa maraakibuha lisarfi waalkhuyalaa, dadka mutakabiriinta ah ayaa maaragtay maqaarada, gaar ahaan shabeelka iyo waxa lamidka ah, yay gaadiidkooda saartaan oo waxay ku fadhiisan lahaayeen iyo waxay ku sharaxi lahaayeen, ku qurxi lahaayeen ka dhigaan. Asbaabahaasaa lagu sheegayaa nahyiga sababkiisa, balse xadiidku wuxuu sugayaa in nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Yaxya bnu Saciid, xadatanaa Saciidun wa Saciid bnu Abi Caruuba can Qataadata can Abilmaliix can abiihi ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey can juluudi sibaaci, bahallada maqaaradooda ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii hore dhowr sheekh ayaa ka warinaysay oo Ibnu Mubaarak iyo Maxamed bin Bishri iyo Cabdullaahi ibnu Ismaaciil yaa Saciid ibnu Abi Caruuba ka soo warisay. Sanadkanna waxaa ka warinaya Yaxya bnu Saciid oo iyaga mutaabacaynaya. Labada riwaayadooduna waa min riwaayaati Saciid ibni Abi Caruuba can Qataadata can Abilmaliix can abiihi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Mucaad bnu Hishaam, xadaanii Abi Hishaam can Qataadata can Abilmaliix annahu Abulmaliix ninka la yidhaahay kariha wuxuu kahday juluuda sibaaci, bahallada maqaaradooda, sida aabbihiisa uga soo wariyey ayuu u kahday. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaa naclamu, ma ogin, axadan qof, axadkaasoo qaala yidhi riwaayadiisa can Abilmaliix can abiihi, axadkaasoo hayra Saciid ibni Abi Caruuba. Saciid ibnu Abi Caruuba ayaa maaragtay u dhexaysiinaya Abulmaliixa iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam, Abulmaliix aabbihii. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi.
Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Maxamed bnu Jacfar, xadaanaa Shucba can Yaziid Arishki can Abilmaliix can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu naha, wuxuu nahiyey, can juluudi sabaaci, bahallada maqaaradooda. Wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi: wahaadaa sanadkan Shucba oo Yaziid Arishki uu ka wariyey, Yaziidna uu ka sii warinaya Abulmaliixa, yaa asaxu saxiixnimo badan, lianna Shucbata axfadu wa adqanu min Saciid bni Abi Caruuba. Marka Abulmaliix iyo nabiga riwaayada aan loo dhexaynin ayaa saxiixa buu leeyahay, fayoobi badan Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii nacli nebiy. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii nacli nebiyi, nabiga kabtiisiina ku yimid, sala allahu calayhi wasalama, kabaha nabigu qaabkay ahaayeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Abu Daawuud, xadaanaa Hamaam can Qataadata qaala, wuxuu yidhi Qataada: qultu, waxaan ku idhi lianas bni Maalikin, sheekhiisii Anas binu Maalik, kayfa, sideebuu kaana ahaa naclu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kabtiisa ka waran, sidee bay ahayd? Waa kabihii nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu weydiinayaa. Qaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: lahumaa, waxaa u sugnaaday labada kabood oo nabiga sala allahu calayhi wasalam qibaalaani, laba ilaash ayay lahaayeen buu leeyahay. Waa tathniyatu qibaal ahay. Qibaalaani, laba ilaash ayay lahaayeen buu yidhi. Tilmaanta kabta nabigu sidaasay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur, akhbaranaa Xibaan ibnu Hilaal, xadaanaa Hamaam, xadaanaa Qataadatu can Anasin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, kaana, waxay ahaayeen naclaahu, labadiisa kabood, lahumaa, labada kabood inay u sugnaadeen qibaalaani, laba ilaash, laba ilaashay lahaayeen. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga wariyey ah, can Ibni Cabaasin iyo wa Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi karaahiyati almashyi fi nnacli alwaaxida. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii karaahiyati almashyi, socodkii la kaashadiisa, fi nacli, kabtii lagu socdo, alwaaxidati ee keligeeda, hal kab inuu qofku qaato cagtii kalena ay caddahay, maaragtay, waa makruuh, shay aan wanaagsanayn wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu can Maalik xaa sanadkii waxa weelay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waxadaana Alansaariyu, xadaanaa Macnun, xadaanaa Maalik. Sanadkii hore Imaamu Maalik wuxuu ahay sheekha labaad ee Imaamu Tirmidi, sanadkan labaadna waa sheekhii saddexaad weeye. Ansaari, Macn iyo Maalik. Can Abi Zinaad, Abi Zinaad xaggiisa wax laga wariyey, can Ilacraj uu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: laa yamshi ay laa yamshi, waa nafyun bimacna nahyi. Laa yamshi ay laa yamshi, yousan ku soconin, axadukum, qofkiin, fii naclin, kab, kabtaasa, waaxidatin, keligeeda, hal kaba yuusan ku socon. Liyuncilhumaa, labada lugoodba ha ka kaba ilado, jamiican xaalay yihiin dhammaan. Yacni labada lugoodba kabaha ha geliyo wey, oo ha ka kala kaba ilado labada lugoodba. Ow amase liyaqlachumaa, labadooda ha siibo. Liyuxfihimaana waa nusqooyinka qaara dhigaya, ha ka cagacadaado, jamiican dhammaan. Labada kabood inaad wada xiratid iyo inaad wada siibtid, labadaas unbaa la rabaa. Hal kabahoo keligeeda, sidii shaydaankii inaad hal kaba ku socotid, waa la kahday wey. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiixun.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa, hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Jaabirin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii karaahiyati an yantacila, inuu kaba ilado, alrajulu ninku, walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay, la kahashadeeda wuxuu ku yimid. Fii karaahiyati inticaali rajuli, ninkii kaba ilashadiisa, walxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay, inuu kaba ilado isagoo taagan kabaha ilado waa la kahday. Xikmadda ku jirtaay waxa weeye, markuu fadhiyo yaa kabaha ilashadoodu fududahay, markuu istaag ku iladana waxaa laga yaabaa in istaaggaas uu ku ilanaya uu sabab u noqdo inuu dhaco ama wax kale ku yimaadaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Azhar bnu Marwaan Albasri, xadathana Alxaaris bnu Nabhaan, can Macmar, can Camaar bni Abi Camaar, can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa wuxuu nahiyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an yantacila, inuu kaba ilado, alrajulu ninku, walxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay. Waa fadhiisanayaa, isagoo fadhiyo kaba ilanaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasu xasanun gariibun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Cubaydullaahi bnu Camar Alraqiyu, oo nisbadiisu Raqi ahayd, wuxuu yidhi haadaa kan wuxuu wariyey dheh, haadaa midkan alxadiida, xadiidka can Macmar uu ka wariyey, Macmar xaggiisa waa yahay, can Qataadata can Anasin. Wa kila alxadiidayn, labada xadiid mid kastaaba, riwaayadii hore waxaa wariyey Xaaris ibnu Nabhaan can Macmar can Camaar bni Abi Camaar can Abi Hurayra, riwaayadanna waa can Macmar can Qataadata can Anasin. Wakila alxadiidayni, labada xadiid mid walba oo musnadu Abi Hurayra iyo musnadu Anas bin Maalik kala ah, laa yasixu, ma ansaxayo mid kasta cinda ahli lxadiidi. Ciladuna waa tan: walxaaris ibnu Nabhaan laysa ma ahan cindahum ahluxadiidka agtooda bilxaafidi mid axaadiista xifdisan. Walaa nacrifu, una garan mayno buu yidhi Imaamu Tirmidi, lixadiidi Qataadata can Anasin aslan u garan mayno. Marka halkaasaa culaysku ka imaanayaaho, labadii riwaayadood midkoodna saxiix ma ahan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Abu Jacfar Assimnaani, xadatanaa Sulaymaan ibnu Cabdillaahi Alraqiyu, xadatanaa Cubaydullaahi ibnu Camar Alraqi, can Macmar can Qataadata can Anasin ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa wuxuu nahiyey an yantacila, inuu kaba ilado, alrajulu ninku, walxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo qariibun qariib ah. Xadiidu Abi Hurayra iyo xadiidu Anas labadooda isdaba jooga ayuu Imaamu Albukhaari tilmaamayaa sanadkooda xukumka uu yahay. Markaasuu yidhi: waqaala Muxamed, Imaamu Tirmidiya wuxuu leeyay, waqaala Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: walaa yasixu, ma ansaxayo, hada kan alxadiidu, xadiidkaahi waa xadiidkan hore, walaa xadiidu Macmar can Camaar ibni Abi Camaar can Abi Hurayratana asna asixi maayo, oo labada xadiidba hore waa kii uu soo baraarujiyey, midkoodna inuusan saxiix ahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa min alrukhsati fi lmashyi fi nnacli lwaaxida. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi ruksati, ruksadiina ku yimid, fi lmashyi, socodkii la ruqseeyey, fi nacli, kabtii lagu socdo, kabtii alwaaxidati ee keligeedaheed. Haddii mar cudur jiro kabta keligeedan lagu socon karo ayuu maaragtay u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alqaasim ibnu Dinaar Alkuufi, xadathana Isxaaq ibnu Mansuur Asaluuli, kuufiyun weeye asaguna, huwa kuufiyun, xadathana Huraym ibnu Sufyaan Albajali Alkuufi asagana, can Leyth ibni Abi Sulaym ayuu xaggiisa ka warinayaa, can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim, can abiihi, aabihi Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr, can Caaishata qaalad waxay tihi umuna Caaisha.
Rubamaa mashaa inuu ku socdo ayaa yareed bay tiri annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rubadana waa litaqliil. Fii naclin kab inuu ku socday ayaa yareed, kabtaasoo waaxidatin keligeeda. Xadiidka marka sanad ahaan yaa la leeyahay waa xadiid munkar ahoo raawi ku jira dartii. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi can Caaishata annahaa Caaisho mashad waxay ku socotay binaclin kab, kabtaasoo waaxidatin keligeeda. Marka riwaayadan dambe xadiidku waa mowquufun calaa Caaisha, riwaayadii horena marfuucun ila nebiyi buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaada sanadkan mowquufka yaa asaxu fiyoobi badan. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa sidaasuu rawaahu wariye Sufyaanu Thawri iyo wakayru waaxidin mid kayrkii can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim ay ka wariyeen mowquufan xalwi xadiidku mid lagu joojiyey Caaisha. Wa haadaa mowquufkaanaan asaxu ka saxiixnimo badan min almarfuuci. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa biayi rijlin yabda'u ida ntacala. Baabu maa hada midkan baabu mamladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, wuxuu ku yimid biayi rijlin lugteebow yabda'u ka bilaabayaa qofka kabaha ilanayahay idaa waqtigii intacala uu kaba ilanayo. Markuu kaba ilanayo ma midigta uu ka bilaabayaa mase bidixda? Markii kabaha layska siibayo ma midigtiyaa laga bilaabayaa mase bidixda? Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alansaariyu, xadaana Macnun, xadaana Maalikun xaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadaana Qutaybatu can Maalikin can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ida ntacala hadduu kaba ilanayo axadukum qofkiin, falyabda' ha ka bilaabo bilyamiini midigta, waidaa nasaca markuu iska siibayana falyabda' ha ka bilaabo bishimaali bidixda. Faltakun ha ahaato alyumnaa midda midigi awalahumaa labadooda midda horraysa ha ahaato, tuncalu xaal la ilanayo, wa aakhirahumaa labadooda midda dambe ha ahaato tunsacu xaal la siibayo. Oo maaragtay midigta iyo bidixda waxaa dee karaamo badan midigta, sidaa darteed midigta loo soo hormarinayaa markii labiska la labisanayo, marka layska siibayana waa lagu dambaysiinayaa. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii tarqiici thawbi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii tarqiici thawbi marada la karkariddeeda, maradiisa inuusan hore ka tuurin oo uu karkarto inay maaragtay ay wanaagsan tahay ayaan arki doonnaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa, xadatanaa Saciid bnu Muxamed Alwaraaq wa Abuu Yaxya Alximaani qaala waxay yidhaahdeen labada sheekh: xadatanaa Saalix bnu Xasaan can Curwata can Caa'ishata qaalad waxay tihi Caaisha: qaala lii wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: idaa aradti haddaad doonaysid alluxuuqa soo haleelid bi aniga laysoo haleelo, falyakfiki ha kugu filaado min addunyaa adduunyada xaggeeda ka zaadi raakibi, mithlu zaadi raakibi, midka gaadiidka fuushan sahaydiisiyo kale, oo in yaroo maaragtay sahayda oo kale ah maaragtay uga qanac, shay yasiir adduunyada uga qanac. Maxaa yeelay adduunyada waa aad ka tegaysaaho, waxaad aayadaysaa meeshii laysku abaalmarinayay. Wa iyaaka wa mujaalasata alaqniyaa'i, wa iyaaka adigaan uxadiru u digayaa, wabtacid ka fogow mujaalasata alaqniyaa'i kuwa hantiilayaasha la fadhiisigooda, kuwaas maaragtay inaad la fadhiisatay iska ilaali. Walaa tastakhliqii habaaliyeyn thawban maro oo habaaliyeysan, laa tastakhliqii habaaliyeysan thawban maro oo ictiqaadin maradaasi inay maaragtay tahay maro baaliyowday, xataa intii turaqiciihi thoobka aad karkartid dhowr jeer adaan tolin ha iska tuurin marada.
Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, tadyiiculmaalka lama ogola. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun, xadiidkaasoo laa nacrifuhu, aynaan garanayn, ilaa min xadiidi Saalix ibni Xasaan maahane. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasamictu, waxaan maqlay, Muxamedan, Imaamu Lbukhaari, yaquulu, xaaluu leeyahay: Saalix ibnu Xasaan waa raawiga xadiidka noo wariyey oo Curwo ka soo wariye, munkarulxadiidi, xadiidkiisa mid la inkiray weeye, in lagu kalsoon yahay ma aha, waa munkarulxadiid. Waxaa jira nin u magadhow oo isagu raawi fiican ah, wa Saalix ibnu Abi Xasaan. Kii hore wuxuu ahay Saalix ibnu Xasaan, kanna Saalix ibnu Abi Xasaan. Aladii Saalix ibnu Abi Xasaankii rawaa uu ka wariyey axaadiidta canhu xaggiisa Ibnu Abi Di'bin weeye, hiqaatun, waa mid lagu kalsoon yahay asagu, oo sanadkuu soo galahay uusan ceeb lahayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wamacnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisa sala allahu calayhi wasalam uu Caashe ku yidhi: waiyaaki wa mujaalasata alaghniyaa'i, wahuwa xadiidku naxwu maa, xadiidkii oo kale weeye, ruwiya laga wariyey can Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nabigu inuu yidhi: man qofkii ra'aa arka man qof kale kaasoo fudila wax la dheeraysiiyey calayhi midka raa'iga korkiisa filkhalqi abuurista oo ka muuqaal qurxoon, warisqi iyo risqiga oo awlaadda iyo maalka iyo hantida iyo waxyaabahaas dheer, falyandur ha fiiriyo ilaa man qof, qofkaasoo huwa isagu asfalo ka hooseeya minhu isaga xaggiisa, kaasoo miman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo fudila qofka wax arkay la fadilay, fudila huwa kii ra'yiga ayaa la fadilayoo calayhi mid kale korkiisa laga fadilay. Fa innahu inuu fiiriyo ciddii maaragtay ka nicmo yar, ajdaru ay xaqiiqatun xaqiiqun waxay dhab ku tahay an laa yasdariya inuusan xaqirin nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa calayhi korkiisa uu ugu nicmeeyey. Haddaad doonaysid inaad maaragtay nicmada aad haysatid aad ogaatid, qofka kaa nicmada yaraa la fiiriyaa. Waxay yidhaahdaan culammadu halkan marka xadiidkan ay macnaynayaan cibaadada iyo waxyaabahaas lamidka ah, waxaa wanaagsan inaad fiirisid qofka kaa sarreeya si aad ugu dayatid ood cibaado ula timaadid, oo naftaada aad tidhaahdid alla Ilaahay naf yahay waad gaabis. Laakiin nicmooyinka kaloo Ilaahay bixiyo qofka kaa nicmada yaraad fiirinaysaa, markaasaad waxaad xasuusanaysaa nicmada aad haysatid. Haddaad laakiin fiirida kan kaa nicmada badan, intaadiiyaa kula liidanaysa oo kula yaraanaysa. Wayurwaa waxaa la wariyey buu yidhi can Cawn bni Cabdillaah, Cawn bni Cabdilaahi xaggiisa laga wariyey, imaamkaas maaragtay caabidka ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cawn bnu Cabdillaah: saxiibtu waxaan la saaxiibay alaqniyaa, dadkii hantida lahaa, hantiilayaashii baan la saaxiibay. Falam ara ma aanan arag buu yidhi axadan axad, axadkaasoo akbara ka weynan badan haman murugta xaggeeda minii aniga xaggayga. Araa waxaan arkayaa uu yidhi intaan aqniyada la socdo daabatan gaadiid, daabadaasoo khayran ka khayr badan min daabatii, wa thawban mare ayaan ku arkayaa khayran ka khayr badan min thawbi maradaydii. Marka qofkii markaad aragtid inuu haysto nicmo aadan adigu haysanin, aadna la macaamilaysid, waxaa weeye murugaa ku qabanay, adiguna saad u heshaa iyo tan oday kugu fiicnaan lahayd sidaanoo kale inaad yeesho, waxyaabahaasaa kugu soo kordhaaho aqniyadu ay kugu soo kordhinayaan. Wa saxiibtu waxaan la saaxiibay buu yidhi Cawn bnu Cabdillaah alfuqaraa'a, kuwii faqiiradahay. Aqniyadii kadib markay aqniyadii murugu igu dileen yaan waxaa la saaxiibay buu yidhi fuqaradii. Fastaraxtu, markaasaan ka raaxaystay buu yidhi hamigii. Ilaa dad adduunyaba maahan, aakhiray u sii jeedaan, wixii Ilaahay siiyey ay ku kaaftoomeen oo ay ku qanacsan yihiin. Marka markaas aniga qanacadii ii soo laabatay yuu yidhi, aqniyada qanaacadii iga tagtayoo murug keliya yaan maaragta ka qaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baaba dukhuuli nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam soo gelidiisii baabkeedii way Makata uu soo galay. Soo gelitaanka Maka de waa tiro badnaay, quduumaad afarahuu nabigu lahaa oo Maka soo galay: cumratulqadaa, fatxu Maka, cumra aljicraaniya iyo xajatulwadaac. Afartaas jeeruu Maka soo gala nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka midda hadda uu ka hadlayo Imaamu Tirmidi uu tarjamaystay waa soo gelitaankii fatxu Maka wey.
Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, can ibni Abi Najiix, can Mujaahidin, can Ummi Haani qaalad, waxay tiri Ummu Haani: qadima, waxaa soo galay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, Makata, Maka ayuu soo galay. Walxaal lahu, nabigana ay u sugnaatay, arbacu qadaa'ira, afar faraq oo tinta xaggeeda. Qadaa'irtu waa jamcu qadiiratin weeye. Qadiiradu waa du'aabada, du'aabada fooda weeye. Marka dib dambena waxaan ka arki doonaa walahu arbacu dafaa'ir. Dafaa'irta waxaa la yidhaha tinta laysku sooho. Marka macnaha raawiga uu tilmaamayo oo Ummu Hani ay tilmaamaysaay waxaa weeye, nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu koofida qaatay, yaa koofida afarteeda dhinac waxaa ka muuqanaya tintiyo isku sohan. Macnuhu waa saas. Marka arbac walahu, waxaa lahu u sugnaaday arbacu qadaa'ira, afar faraqoo timaha xaggooda ah u suganoo tin walba qaybiba ay meel ka muuqanayso. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun. Qaala Muxamedun, imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: laa acrifu, anugu u garan maayo, limujaahidin, Mujaahid ibnu Jabri, samaacan, maqal, min Ummi Haani uu ka maqlay. Marka wuxuu leeyahay xadiidku mutasil maahan sanadkiisu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Mahdi, xadaanaa Ibraahim bnu Naafic Almaki, can ibni Abi Najiix, can Mujaahid, can Ummi Haani qaalad, waxay tiri Ummu Haani: qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay Makata, walxaal lahu, asaga uu sugnaadeen, arbacu dafaa'ira. Dafaa'irta iyo qadaa'irtu waana isku macne, waana kala caamsan yihiin, waa kala caamsan yihiin. Qadaa'irta tintu inay isku soohan tahay iyo inaysan isku soohnayn waa soo hosgelaysaa. Dafaa'irta laakiin waa markay tintu soohan tahay. Walxaal lahu, nabigu u sugnaada, arbacu dafaa'ira dhee, afar soohida u sugneedoo qaybaba meel ka soo jeedo koofidii uu gashaday. Wuxuu yidhi Abunajiix ninka la yidhaahdo, ismuhu, magaciisa Yasaara la yidhahda, magacaasuu leeyahay. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Cabdullaahi ibnu Abi Najiix makiyun, Maka mid loo nisbeeyey wey, waa reer Maka. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaan baabun baab wey. Kayfa, sidee bay kaana ahayd kimaamu saxaabati, saxaabada koofiyaashooda. Kimaamkan waa jamcu kummatin, koofida yaraa la yidhaahdaa. Kumka midkii ahaa oo bordada ahay maaha, ee waxa weeye waa jamcu kummatin oo ah koofida yar oo madaxa la eg. Marka saxaabada koofidoodii sida ay ahayd ayuu rabaa inuu halkan ka tilmaamo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Xumayd bnu Mascadata, xadaanaa Maxamed bnu Xumraan, can Abi Saciidin, waaw Abu Saciidkanna waa Cabdullaahi bnu Busriya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Busri: samictu, waxaan maqlay, Abaa Kabshata Alanmaariya yaquulu, xaaluu leeyahay Abuu Kabsha: kaanad, waxay ahayd, kimaamu asxaabi Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa koofiyaashoodu waxay ahayd budxan, mid fidsan ayay ahayd, mabsuudatan, mid fidsan ay ahaydoo madaxa aan kor uga kacsanayn. Koofiyaasha midna waa mid madaxa la eg oo madaxa ku jin ah, midna waa ka koraysaa, waxoogaa koray u kacsan tahay. Marka koofiyaashooda kuwa kor u kacsan ma ahayn wey. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun munkarun, waa xadiid munkara buu yidhi. Wa Cabdullaahi ibnu Busrin basriyun wey, wahu isaguna daciifun, waa nin daciifa cinda ahli lxadiidi. Dacafahu, waxaa daciifiyey Yaxya bnu Saciid iyo wakayruhu. Wa budxanna yacni wuxuu ula jeedaa waasica, budxantana waasicatan wuu ula jeedaa. Tafsiirkaas imaamu Tirmidi waa lagu qabsaday oo budxanta ku fasiray waasicatan. Waxaa ka wanaagsan in lagu fasiro mabsuudatan. Qaala alimaamu Abu Ciisa allah: baabun fii mablaqi lizaari. Haadaa midkaan baabun baab way, baabkaasu kainun ahaaday fii mablaqi lizaari, hoosguntiga makaanu gaaridiisa.
Marada hoos laga qaadanayo xaggee baa la rabaa in lagu geeyo? Shanshada bartankeeda, anqowga wax ka hooseeya waa xaggee? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Abulaxwas, can Abi Isxaaq, can Muslim bni Nadiir, can Xudayfata qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: akhada wuxuu qabtay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bicadalati saaqihi, shanshadayda muruqeeda, ow saaqihi, ow bicadalati saaqiihi, shanshadiisa, oo isla shanshadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, shanshadiisa uu nabigu qabtay. Marka raawigaa ku shakiyey inuu shanshadiisii qabtay iyo nabigu shanshadiisa qabtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: haada kani mowdicu lizaari wey, marada hoos laga qaadanayo makaankeedu waa halkaas, waa raggii haddee ogow. Fa in abayta, haddaad diidid Xudayfow oo aad intaas ka dheeraysid, fa asfala, meel ka hoosaysa geey. Fa in abayta, haddaad diidid, falaa xaqa, xaq lilizaari, hoosgunta uguma sugnaa, filkacbayni, labada anqow. Wixii labada anqow ka koreeya unbaa maaragtay laga qaadanaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkaasoo rawaahu oo wariyey Athawriyu, Sufyaan Thawri iyo wa Shucbatu, labadoodaasaa waxay ka wariyeen can Abi Isxaaq. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.